Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa meel adag iska taagay arrimaha doorashooyinka Somaliland ku soo wajahan iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee hadda dalku marayo. Guddoomiye Ciro sidaasi waxa uu kaga sheegay munaasabad xisbigu ku qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu soo qabannay doorashooyin badan, waxaynu ku helnay magac iyo maamuus. Doorashadii noogu dambeysay aynu qabannaa waxay ahayd tii madaxweynaha oo aynu qabannay 26-kii Juun 2010-kii. Waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka la wareegay 27-kii Julaay 2010-kii. Muddaxileedka madaxweynaha sida uu qorayo qodobka 88 faqraddiisa koowaad waa 5 sano. Doorashada golaha wakiilada ee anugu ka mid ahay waxaa la qabtay, si ay ka warqabtaan, 29-kii Sebtembar 2005-tii. Muddaxileedka golaha wakiilada waxaa xadiday iyadana dastuurka oo waa 5 sannadood, sida ku cad qodobka 42 ee dastuurka faqraddiisa koowaad. Waxaanay ku ekayd doorashada golaha wakiiladu Sebtembar 29-keedii 2010, waa 60 maalmood kadib doorashadii madaxweynuhu. Waxaynu ka warqabnaa inaan dalku markaa geli karaynin doorasho baarlamaan 60 cisho gudahood. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo u diyaargaroobay in doorashadiisii la qabto iyo doorashooyin kale ee qarankaba, waxa uu soo saaray go'aan gole oo aad ka warqabtaan. Go'aanka gole oo ah in doorashada madaxtooyada iyo ta golaha wakiilada isku mar la qabto. Madaxweynuhu maalin kadib ayuu dekreeto madaxweyne ku soo saaray, dekreeto uu ku taageeray go'aanka golaha oo ah in labada doorasho mar la wada qabto, iyadoo loo turayo shacbiga loogana turayo dhiigbaxa aa og tihiin wakhtiyada doorashada inuu la kulmo iyo doorashooyin isku xigxiga. Markaan eegno wakhtiga doorashada madaxweynaha la qabtay, markaan eegno go'aanka golaha ee ku mataaneeyey labada doorasho, markaan eegno muddaxileedkii doorashada madaxtooyada oo ku eg 26-ka Juun, waxay noo caddaanaysaa in xilliga doorashada ay noqonayso labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, 26-ka Juun 2015-ka. Waxay naga xigaa 128 maalmood. Waxaan jecelahay intaanaan mowqifka xisbiga u gelin inaan sooyaalka aynu ku doonaynay in doorashooyinka la qabto erayo kooban ka idhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisii 2013-ka 30-kii January wuxuu golayaasha hortooda ka caddeeyey inaan maalina loogu daraynin, doorashaduna wakhtigeedii la qaban doono. Wuxuu mar labaad madaxweynaha jamhuuriyaddu 27-kii January ee sanadkan ku celiyey in doorashadu wakhtigeedii la qaban doono. Weliba madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo la kaftamayey axsaabta wuxuu yidhi axsaabtu diyaar maaha. Wuxuu ku daray weliba way yaro baqayaan malaha. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha anigoo ku hambalyeynaya go'aankiisaas inaan aniguna diyaar u ahay doorasho, xisbiga Waddanina doorasho u yahay.
Hase yeeshee, tiraabta madaxweynaha ee aynu doorashadu wakhtigeedii dhacayso ficil lama socon. Miyaynu aragnay qabanqaabadii doorashada? Madaxweyne, ficilkiina ku dar baynu leenahay. Hadalkaa wanaagsan ee madaxweynaha waxaa mararka qaarkood mugdi geliya wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada oo aada u taageera madaxweynaha, oo iyagu si badheedho u yidhaahda mid ka soo horjeeda ka madaxweynaha oo ah in xukuumadda loo kordhinayo. Su-aal maaha, beri waxaa la isweydiinayey guddoomiyuhu wuu iscasilay iyo goormuu iscasilayaa. Waxay la tahay su-aal maaha, taasi waa halxidhaale. Halxidhaale waxaan ka jawaabayaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud digreeto ku soo saaro wakhtiga doorashada.
Marka amuurtani la isku soo xooriyo, qabsoomidda doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ayaa xilligan ku jira muhmalkii ugu adkaa, lamana garan karo xilliga ay doorashadu dhici doonto. Batri Kosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.